Wehelinaya waxoogaa ogaadeena xeerjajabkii geedka ee Soomaalidu lahaan jirtay ayaa laysla tegey, kiibaa lagu sii daayey. Ad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadda faraha badan ee ka soo baxaysay beelaha Ogaadeen. Dhammaan waxay ku socdeen beelaha Garxajis, kuma socon Somaliland, laakiin beel bay ku socdeen. Hanjabaadaasu waxay kaliftay in la sii daayo. Ma ahayn wax dowladda iyo maamulka iyo dastuurka iyo xeerka inoo yaalla lagu sii daayey. Ninkana wuxuu ahaa dembiile weyn, waxaanu ahaa nin ka adeeganayey gobollada Awdal iyo Selel, doonayana inuu ka sameeyo dad halkaasi ka abuura iska horkeen. Waxaanaad hada isaan kuu sheegayaa loo codsaday, waxaana lagu amray inay soo daayaan ninka. Markii la iswaraystayna laysuma waraysan qaab dowladeed, qaab beeleed baa laysu waraystay. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka ayaa la shiray nimanka, iyagoo xagna ka metelaya xukuumad, xagna ka metelaya beel iyo salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha Garxajis, iyadoo oo la sheegay in wasiirada xaggaa laga soo diray ay ahaayeen beesha Garxajis.
Waxaad leedahay labada dhinacba wax wada shiray un waa Garxajis.
Garxajis baa wada shiray, waxa wehelinaya waxoogaa ogaadeena xeerjajabkii geedka ee Soomaalidu lahaan jirtay ayaa laysla tegey, kiibaa lagu sii daayey. Ad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadda faraha badan ee ka soo baxaysay beelaha Ogaadeen. Dhammaan waxay ku socdeen beelaha Garxajis, kuma socon Somaliland, laakiin beel bay ku socdeen. Hanjabaadaasu waxay kaliftay in la sii daayo. Ma ahayn wax dowladda iyo maamulka iyo dastuurka iyo xeerka inoo yaalla lagu sii daayey. Ninkana wuxuu ahaa dembiile weyn, waxaanu ahaa nin ka adeeganayey gobollada Awdal iyo Selel, doonayana inuu ka sameeyo dad halkaasi ka abuura iska horkeen. Waxaanaad hadato mahuraama helaya, waxaanaad hadato mahuraama helaya, nabjacayl aleelay hawl waayi mayse, adibada maruunbuu nafsi iga hiili.
Iminka su-aal baan ku weydiiyey, ma hees baan ku uri?
Waxaa weeye heestaasu qaadayaa ninka la yidhaahdo Saajin.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ay daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday ama ay muuqaalka markii ugu horreysay u tahay ay arkaan, channelka subscribe-ka ha saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeyo, si foga iyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba. War Cali Ismaaciil Carab, ninkii sarkaalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Ciraaqi, waa la sii daayey. Bal sababaha loo cuskaday sii deyntiisaas iyo qaabka loo sii daayey noogu warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ma foga sababaa loo sii daayey iyo waxaa loo sii daayey iyo cidda ka dambeysay iyo ergada ka timi dowlad deegaanka iyo halka loo soo maray intuba.
Waan gartaa.
Waxaa go-aan gaadhay ama shiray ama isu tegey beesha Garxajis.
Haye.
Waxaa la yidhi ninka kan ma haysan karo.
Sabab markaa?
Waxa weeyaan dhowr sababood bay sheegeen.
Haye.
Waxa weeyaan ciddii ka timaada eed Isaaq ee beesha kaga timaada, waxay go'aamiyeen inay ka jawaabaan, laakiin wixii ka yimaada beelaha Daarood inay maslaxaad iyo tolliimo ka galaan bay ayay go'aansadeen.
Wixii Isaaqa inay ka jawaabaan.
Haa.
Laakiin wixii Daaroodoo kale ah ay maslaxad ka galaan.
Haa. Nacam. Horaa waxaan kuu sheegay in maxaabiistoodii ku xidhneen Laascaanood ay kasalgareeyeen oo ay sheegeen inaanay doonaynin amaanay diyaaru ahayn. Waxay doonaya leeyihiin waxaanu ku xumaynaynaa cidda la yidhaahdo Jeegaale saraakiisha iyo balaayadu ka xidhan tahay ayaanu u sadqaynaynaa maxaabiisteedii bay yidhaaheen.
Waa go'aan ka soo baxay guddidii la odhan jiray Gacan Libaax, oo waxay ku doodaan Cadde Gude. Iminka wuxuu joogaa Sweden, waad maqlaysay, wuxuu maalin dhaweyd lahaa saamax bay iga yihiin wixii kambeynka la kala gaadhay, anigu kursigii un baan doonayey. Marka waxaa weeyaan go'aankaasi halkaasuu ka yimi, waa go'aanadii lagaga shiray meelaha badan ee Jigjiga iyo dee ay ka mid yihiin Qabridaare. Waxaa loo sii daynaya dee waaba iska cad yihiinoo nin dee ka tirsan beesha reer Sugulle.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, arrinta ninkan odayga ah uu ka hadlayo waa arrin soo dhammaatay, soo gabagabowday, waddo kastoo loo maraba, ama cuqaal iyo odayaal arrintaas mataan ha ka arrimiyaan oo ha galaan, amaba qaab dowladeed loo galo oo ha lagu xaliyo. Arrin mar soo martay oo la xaliyey oo dhammaatay mataqaana ay ahayd. Marka xilligan inaan sii daba soconno Xasan Ciraaqi sababta loo sii daayay, maxaa kan loo waxay in aan sii wadno, wax micno ah oo ay soo kordhinaysa mataqaanaaye malaha. Shalay muuqaal baan ka sameeyey. Muuqaalkaas marka waxaa idhi, war dadka meeshan wada degan dad wada dhashay weeye, dad isdhalay weeye. Hadday isku gardaroodaanna waa in la kala xaliya, hadday diriraanna waa in la kala waxeeyo. Laakiin meesha kuma jirto in Isaaq intii la qabsado la afduubto oo meel lagu haysto, meesha kuma jirto. In intii Ogaadeen la qabsado la afduubto, lagu afduubto mataqaanaa meesha Hargeysana, ida meesha kuma jirto. Dadkan wada dhashay ee ka wada dhexeeya businesska iyo ganacsigii wax walba ka dhexeeya isdhexmarka, in xilligan isku colaadiyo oo dab la isku geliyo wax micno ah oo keenaysa mataqaanaa malaha. Xasan Ciraaqi sargaal ciidanka Soomaaliya ka tirsan buu ahaa, waa ka baxay sidiina loo sheegay. Hadda dowladdeegaanku mataqaanaa jooga, waa meesha ku dhashay oo weligii mataqaana uu joogay. Haddii hadda askari Somaliland ah intuu Soomaaliya uu tago, ciidan uu qorto, uu ka baxo oo uu soo noqdo, maxaa la dhihi? Miyaa la xiri? Haddii la xirayo, ma la xiro Faysal ninkan la yiraahdo Muuse Biixi, ciidanka Soomaaliya ahaan jiray, maa la xiro? Suurtagal maaha. Marka waxay noqotaba arrintaas arrin lasoo dhameeyey oo soo dhamaatay weeye. Haddana inaan dib ugu noqono oo waxyaalaha maogtahay hadda hadallada noocan markay socdaan waxay noqonaysaa bulsho kicin, in bulshada la kiciyo, in la yidhahdo waa laidin diri jiray, waa laidinka adkaan jiray, waa laidin waxayn jiray, waxa noocan ah. Marka kuwa waxaa magarato ah oo aan wax badan la fahansanayn yaa markii intay la boodaan yay arrintii markaa dhab u bedelayaan. Marka arrintaas arrin dhammaatay bay mataqaanay ahayd. In xilligan lasii dadabaysta lasii raraadiyana wax micno ah oo mataqaanay keenayso mataqaanay ma ahan. Intaa lagaga haro.